Habar iiwad, waa lagu guday. Marka lagu guday waad ka bogsootay. Markaa ka bogsootay waad fiicnaatay, lacagaa laguu soo diri jiray, walaashabaa la xiriirtay. Marka dambe reerkiia ballamay, waa laguu fariistay, waa fahantay. Haye.
Way wada imaadeen guriga, abtiyaal iyo aday awoowe. Yacni ma ka baxsan karto, meel muu carari karto. Meeshaasaa u fiican, meeshaasaa ku xareyno. Waa la tashtaba. Waxaa lee dhahay, haye soo baxayaa lee dhahay, borsada xirxiro, meeshii boarding schoolka aa u soconaa camal. Maxaa waa aa dhahay boarding schoolkan? Ani ma fahmaynin, wax ma ka kasaynin, weligay ma maqlin boarding school, markaas ay ugu horeysay. Adaa arkaa waxay tahay, soo baxaa lee dhahay. Waa iswada raacnay, boarding schoolkaa lee geeyey.
Track soo dhawo xabiibtii.
Boarding schoolka marka lee geeyey, habareer, saas laba albaab waaye oo ganjaal ah, albaabka koowaad kadib albaabka labaad camal u eg, oo dadka qarxiyo camal ay u egyihiinba, oo filimaanta habreer ka fiirsan jiray ay u egyihiinba. Waxaa ani marka waxaas dhahay abtigayaa, waxaa dhahay, abti, maxaa waxaana dhahay dadkan saan u eg? Maya, caado waa wax, kuwaan waa kuwii oo qur-aanka ku bari lahaa, macalinka waa macalinka, ma saas dhehe. Kan maa macalinaa dhehe, saan u yeelaa dhehe, bismillahi raxmaan raxiim, anaaba ka macalinsanaa dhehe, macalin ma ahane, saas u eg. Waa yaabe marka arkay. Kii qur-aanka i bari lahaa miyaa kan? Haa, okay aa dhehe. Boorsadii wixii aa lee xareeyay qolkayga. Marka gabdhaha lee baray, gabdhaha marka waxaa ogaada, habareer, at least 85% ama 90% se wallaahi waa gabdhaha meesha ku jiraan. Isla markii waaba ogaada base wallahi inay yihiin gabdhaha.
Waa meesha dhaqan celiska.
Haa, gabdhihii oo wada xijaaban oo maasha Allah ee aa arkay oo meelahaas kasoo socdaan bas. Marka aniga se wallahi hadaan nahaa socod gooniyaa leenahay, waa la wada ogyahay. Gabdhihii saasaa marka luuqaday ku hadlaayeen. Anise wallahi ahay se wallahi daas waa isfahmayna, alxamdulilah. Kuwo aday hal ama labo oo gabdho kale oo aday oo Xamar ku dhashteenna way ku jireen, laakiin inta badan se wallaahi waaye. Bes habareer, qolkaa leegeeyay, qolka waa kan, qolkaa waa kan. Marka qolkaa litusi waxaa lee sariirtaadii laba laba sariir iskor saaran, sida hadda ani aan inta fadhiyo, bunk bed aa la dhahaa, kor iyo hoos iyo lix gabdho waaye, kor iyo hoos, kor iyo hoos, kor iyo hoos, ma fahante? Qof walba boorsidiisa meel gooni oo dhiganaa. Xafiiskaa lagu wacay. Xafiiska marka lagu wacay waxaa abtiyaala meesha fadhiyeen, xaanshooyinaa la saxiixaya marka. Dhegeysayaa habaryar, si fiican i dhegeyso. Xaanshooyinka la saxiixayo waxa waxyaabo badanaa ku qoran, laakiin halka wax ani aan meesha ku arko waxa waa gabadhaadii maanta inta hadday ku dhimato aniga manugu haysid. Way ku qoran tahay, anaa arkay, indhayaa ku arkay. Hadday inta ku dhimato aday ku taalla waa ma ogashahay? Haa ay dhaheen. Saanaa u fiiriya, haa aa dhahe, haa. Tii Rabbi hadday ku imaadana aniga wax aniga kaa celi karna ma ahanaa lay dhahe. Waa la saxiixay, waxaa arkay abtiyaal oo saxiixayo. Okay, sheekada meeshaas ma iga maraysaa? Haa, waa la saxiixay, lacagtiyaa la shubay. Waxaa la bil walbo $300 waaye. Sanad ma u jarteen gabadhan? Haa. One year ma u jarteen? Haa. Waxaa dhiibaysiinaa la dhahay bil walba 300, ama toosaa hadda u shubi karti ama bil walba $300 waa dhiibaynaa waa.
Haye, taab shaashada noo garaaca qaraab, hay.
Bishaan horta waa horumarsiinaysiinaa la dhahay. Hadda ma keenteen gabadha? Haa, 300 hadda shuba. Hooyaa la waca, waxaa la 300 waaye. Way soo dirtay hooyaday, waa loo diray. Gacmaha las qabsadaba, banaanka kora ee isla aadan, waxay isku sheegaan ma ogaaniye. Haye abti, macsalaama yaa, khayr badanaa lay dhahay.
Yaa ku dhahay?
Abtiyaal.
Haye.
Haye haye gabadheena, haye, insha Allah khayr, macsalaama yaa. Niyad dhis ma lahan, niyadda ma lagu dhisaayo, anaa ku joogo ma lagu dhahaayo, gabadheyda ma lagu dhahaayo, madaxa ma lagaa taabanaayo, wax ma lagu dhahaayo. Haye abti, macsalaama yaa, intaa kugu soo tuuray, bye adhe. Ani hooyaday aa inta i keentaa dhehe, hooyaday ani i dhashay rafaad ila soo martaa inta i keentay, adiba jecel makaa sugayaa dhe, ma fahante? Iska baxaa dhehe.
Abtinimadaadna maho. Jeebka gasho.
Waa Muqdisho Meesha haya.
Haa, abtinimada aa sheegaysana jeebka gashaa dhehe. Hooyadaa intay keenta ani dhib ma lahan. Waa iska adkaysanaa.
Haya, Haye.
Way baxeen, dib dambe uma arkin.
Haye.
4 bil kadib, 4 bil kadib ayeeyaa yimaade.
Halkaa ii istaag marka. Maalinta kow meesha lagu geeyey, maxaa lagugu sameeyey? Maxaa dareentay? Ma lagu dili jiray? Noolama 4ta bilood ma iiga sheekeyn karta? Barnaamijkan aad u dheeryahay. Gabadhan waxay igu tiri waa musalsal, afar qayb ama shan qayb uu noqon doonaa. Anigu waxaan kusii jirayaa nus saac, 6 meesha lagu gaaro offline baan ka noqonayaa. Waxaan rabaa kow musalsalka 4ta bilood inaad nooga sheekaysid, 30ka daqiiqa adoo haysatid. Kadib maalin kale haddana kuu soo gelaya musalsal. Waa sheekadan iyadaa telefoonka igu sheegto, waatane waxaan been ka sheegaana ma aha.
Okay, marka hadda waxaa ku sheegaa adi waxa xanuunka aad dareemay, waxaa la kulmay oo dhibaatada ah.
4ta bilood cadaabka aad meesha kala kulantay ama naxariista aad kala kulantay nooga sheekay, 30 daqiiqa ku siiya.
Okay habow. Garaacitaan oo dharka ina liiga siibo waa la garaaci jiray.
Dharka dhan?
Yes.
Qaawnaan?
Yes.
Yaa ku garaacaynin mise naag?
Naag, naag.
Kow.
Jeesaa lay dhihi jiray, gacmaha lugaha ina laiga xiro, duudka laiga garaaci jiray, madaxa laiga garaaci jiray. Qol mugdi ah oo aday dirishad lahayn, wax lahayn, nal lahayn, wax lahayn, oo qurmay oo uray oo mugdi ah oo inay korka xiri jireen xilliga raashinka oo adi marka la gaaro raashinka saan adi inay isoo taagaan ee haddana qolka igu sii xiri jireen. Marka aqwees aa rabo adi 10 daqiiqa lee qabanaa, ama haddii xataa adi 5 ama 10 daqiiqa camal soo boobsiyaa lay dhahaa. Adi banaankaa la istaagaaba, inta showerkaa ku maqanaa banaankaa la istaaga waaba. Tartiib xataa inaan waxay soo dhamaysta xataa leema ogolo.
Maalin walba maa lagu dilaa mise waaw markaa adiga la sababta lagu fiiri? Qolka waa qolka ciqaabta lagu gelinaa, ma aho?
Ha, six aa la dhahaa.
Okay, magaciis?
Room 6 aa la dhahaa.
Room 6, okay, waa qolka lixaad. Okay, waxaan ku weydiiyey marka ciqaabta, marka qolka ciqaabta lagu gelina oo qolkaa lagugu soo xirayo, adiga maxaa khalad oo samaysay oo kuwa kale loo soo, mise waa lagu gelinaa meesha, lagu garaaca, waa lagaa soo saaraa le?
Maya, waxaa liigu geli jiray haddaa casharka kasoo bixi waaye. Kow, casharka haddaa kasoo bixi waayo, casharka oo macalinka ii dhigay haddaa kasoo bixi waayo, waa galaa qolkaasigiis ani.
Kow.
Gabar kale haday wax halayso oo ani aan saaxiib la ahay gabadhaas, qolkaa lay geli jiray. Hal qof oo se wallaahi hadday wax samayso hareer, kulligeena se wallaahi dhan waan la ciqaabi jiray, qolkaas in lagu xiro kulligeena. Adi rufyaan, adi gabdho oo wada rufyaan, rufyaan oo iyaga dhan nolosha ka dhaceen aa meesha ku jireen oo macalimiinta dadkas ku diri jireen, ma fahante? In macalinka loo tago waxaa la dhahaa saas iyo saas samayse. Bes marka ulal waaweyn iyo adi bud ma may dhahaan mise maxaa la dhahaa bahashan garbaash. Yes, garbaash inay soo qaataan albaabka ku garaaci jireen garbaashka. Magacaadaa la yeerinaa garbaashka. Adi qolkaa deganta waa la wax lagugu soo galaa ku dhahay military camal, bash bash bash, albaabka dhan lasoo jibina waaba soo bax, nacaladii nacalad dhashay, soo baxa lagu dhahaa, soo baxna, soo xijaabaa lagu dhahaa, soo baxa lagu dhahaa. 2 minute haddaa kusoo bixi waas aday ku taalaa, waa lasoo galaa le, ama qawnaaw ama sidaada ahaa aday ku taalaa. Waxaa iga galaane hooyadaa inta ku keento ku nacda adiye.
Jaamuug maa lahaa?
Yaa?
Jaamuug.
Shaamuug maxaa wala maxaa garba maxaa lagu dilayaa?
Ha.
Garbaash waa adi. Garbaash waaye, ninka yaqaanaa yaqaano.
Haye.
Wax fiilo camal waa, ma fahante?
Okay.
Marka habar yar garbaashkaas roomka oo sigis ah oo mugdi mugdiga badan oo qurmay oo uray oo adiga xataa aad u malaysid dooli ku qurmay, ku uray, ku baktiyay, dariishad ma lahan.
Malada soo dhawow. Haye.
Mararka qaar xataa adi xataa raashin ma lagu siinayo, xataa raashin lama lagu siinayo.
Maalintaasna baahiyaa ku qabanaysa?
Haa.
Maxaa samaynaysaa marka?
Maxaa sameynayaa habar yar? Gabdhaha kale kula joogaan hadday wax haystaan way ku siinayaan.
Gasac malaa haday itaala, gasac malaa iyo xabad rooti ina dhexda ka gashtaa cunaa, bismillaahi dhahaa. Maxaa?
Biyana?
Biyo gabdhaha haday haystaan ama meel kushiin.
Soomaali maxaa lagu dhahaa hydrator? Qofka wuu jirkiisa wuu qalalayaa.
Waxaas ma jiraan, habaryar. Aday ku taalaa jirkaada adoo qalalo. Aday ku taalaa, aday ku taalaa. Hooyadaa inta ku keentay, aabbaha inta ku keenay, waalida inta ku keentay. Maanta inta haddaa ku dhimitid, I don't care waay, habaryar. Haa.
Okay, wax kufsi meesha ma ka jiraa, naag ama nin?
Absolutely, absolutely. Ilaaha been afkay kahay, absolutely.
No miya mise haa?
Haa waa.
Marka ma naaga ma naag ba wax kufsan mise nin?
Nin, nin, habaryar.
Okay, kufsigaasuu u dhacaa?
Anaa kuu sheegaayo.
Haye.
Cashirka habeenkii marka oo cashir habeenkii, subaxdii cashir waaye, habeenkiina waxa waa adi xoogaa adi ishag maxaa la dhahaa, dugsi oo cashirka beri lagaa rabay camal aad sii diyaarine. Habeenkii marka dugsiga markaa kasoo dhammaano, cashaa la cunaa, quweysaa la isku diyaarinaa, waa la seexanaa, mugtaa waa la ishabeenaa habeenkii eh. Musqusha showerka marka oo lagu sheegaayo, dariishada shabaq waaye, dariishad oo shabaq waaye, gacanta saas
Wax yar iisug, habar, wax yar iisug, wax yar iisug, wax yar iisug. Hal daqiiqa, dadka Soomaaliyeed baa la hadlayaa. Hal waxaan idiin sheegaa, dhagaysto. Anigaa ka shaqeeyo YouTube-kayga, intaa tagtaan orda soo dhagaysta inta caruur aan ka soo saaray iyo inta dad aan ka soo saaray, kulli waa isku wada af.
Adaabare bes habeenkii marka quweysa isku diyaarinaa, jifa la isku diyaarinaa, faalaa la gelaa toogtaada. Musqusha markaa geshid, dariishada shabaq waaye, gacanta saas hadaa u gelisid, qofka kale oo dhinaca kale soo maraa wuu ku arkaa. Marka mugdi waaye meeshaas oo banaanka mugdi waa, nalalka ay dimiyaan macalimiinta, nalalkaa la diminaa. So adin musqusha nalalka aad daaratid, banaanka qofka joogo wuu ku jeedaa, mugtaa wuu ku arkaa. Meel luuq inay galaan inay daawo jireen, anagoo shower, anagoo oo qaawan oo shower garaysanayno oo isdhaqayno, inaga daawo jireen dariishadaa shabaqa. Way nagu raaxaysan jireen, iska raaxaysanayaan, anagoo qoysanaa, iyagana iska raaxaysanayaan.
Weliba waan raaxaysanayaa.
Yacni wixii ay wadaan sumaha, nabareer, wixii ay wadaanay.
Maya, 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 maya. Habar yar, to be honest with you, gabdhaha ku siigaysanayana ka wadaa miya?
Ah.
Okay, go ahead. So fucking disgusting, wax lagu qoslo meesha.
Disgusting waaye, ani wallahi disgusting waa messed up, waa disgusting, ma fahanta? Wixii marka ana marka waa isbobsin oo hal mar ilaah intaa iga wadaa taaganahay.
Okay, fiiri, wax inta lagu imaado jirkaaga la taabanayo ma jiraa?
Absolutely, haa, habaryar, haa. Maalina xafiiska tagay, macalinkaa la fadhiyey, macalinkaa aba cajarkayga taabano. Haye, see tahay? Cajarka gacanta cajarka ina lagu saaraa lagu salaaxo waaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hallo macalin, macalin, aan wax taagan abra macalin oo adi ma waana tahay qulcud barbnaa subaxdii ay dhige, habeenkii meesha lagu gaarna waa isalaaxo saaba. Se wax u jiraan, macalinow? Wax ma dhihi kartid, wax haddaad dhahdid waa lagu dilaa, sigiis aad taqaanin, sigiisaa lagu gelinaa.
Haye.
Macalinka cashirka noo dhigaayo oo la dhahayo macalin waaye, wuxuu macalin yahay malahan, habar yar. Mararka qaar cashirka xataa markaa kasoo bixi waayna, xataa gacanta derbiga saaraan la dhihi jiray. Ani marka waa fahmi waaye, gacanta derbiga saar maxaa ka wadaa? Saan u saar, saan saanaa u saaray. Haye, kadibna usha soo qabso, faraa lagaa jibinaa. Excuse me, aa dhahe, faraa lagaa jibinaa. Ma saara mise ma saaraysid? Okay, waa saaraa. Gacanta saan u saar, 10 xabaa leedahay, haddaa baxsatid 20aa kaaga dhigaa. Waxaasaa hal sano, one year dhan ku jira.
Okay, eri baa xalay maskaxdayda ilaa hadda ka guuxay oo ii sheegtay, oo ah gabdhaha meesha ku jiray qaar baa soo baxay, diinna ma haystaan hadda.
Yes, habaryar.
Kuwa meesha ku jirna waxaa tirahda way joog, laakiin they don't believe in religion ayagoo meesha ku jiro.
Yes, gabdho badan oo meesha iskula jirnay. Marka meesha aniga kasoo baxay, gabdho badan aa message u diray, aa la xiriira adi, ma fahante?
Waxay i dhaheen, "Adi Salwa Feeri, ani Muslim ma ihi." Hee, maxaa tahay? Ani Muslim ma ihi. Okay, maxaa tahay? Ani waxa ahay atheist ahay. Atheist waa qof aan wax dhan aaminsaneen. Qaar waxay ku dhahaan Krishtaana ahay.
Okay, kuwa meesha kula jira, kuwa meesha ku jira, ayagana qaar qalbigooda Qur-aanka waa iska akhrin jireen, laakiin qalbiga muslimay ka ahayn.
May, Ilaahay ma aaminsanay ay ku dhahayaan. Ani Ilaahay, wax Ilaahay yar, Ilaahay la dhaho iyo Qur'aan ma aaminsana. Ani Muslim yaa lagu dhaha. Magaca la bedeshtay, katiinada Kirishtaanka la soo gatay. Ani
Waa marka kuwaas waa kuwa soo baxay oo wadanka soo meesha aa joogta ha isoo aadinin kuwan dibadda. Kuwa meesha aa kula jirtay qalbiyan Islaam may ka ahayn, maaho?
Ma ka ahayn, habareer, may.
Qur-aanka waa la akhri, waa iska akhrin jireen, xijaabkana waa iska saa ku qasban, waa la garaaca.
Ah, waa la iska akhri jiray, xijaabka waa la iska xiri jiray, laakiin ma aaminsaneen, habaryar. Ma la aaminsaneen, sababto ah waxaa waa diinta la nacsiiye. Ma fahanta, habaryar? Habeen iyo maalin, habaryar, garaacitaan, habeen iyo maalin qol mugdi, habeen iyo maalin dil, habeen iyo maalin qaajo, habeen iyo maalin rafaad, habeen iyo maalin silac, habeen iyo maalin wax aan dhammaahaynin, ciqaab aan dhammaahaynin. Yaa wallaahi, mararka qaar waxa adiga waxa isdhehe ama ani aan nafta iska qaadaa, aan iska dhinto, taasaaba iga roonba ani intaa waxaan dareemi lahay.
Okay, gabdhaha meesha ku jiray ee kula jiray meeqa ugu yaraayeen da'dooda oo qurbaha laga? Waxaad igu tiraahda barnaamijka markaa bilaabaysa ee habaryaro, gabdhaha 80% oo 95% waa say wallaahi. Kan ugu yar meeqaas, gabadha ugu yar meeqaas inay jirtaa?
Gabadha ugu yar waxay ahayd Caasho Yariisay, ilaa been afki kahay, 8 sano amay jirta mase 7 sano. Yes, gabadhaasna sidaa u ilaali jiray, gabadhaasna sida u ilaali jiray ilaa hadda maalin, ilaa hadda way iga soo ka ilaadaa ku dhe. Gabadhaas meelay ku dambeysa xataa ma aqaani. Soomaali waa haba arrintiin wax runtii sheegaa laasintiin ilmihiina meelaha geenaysa iska dhaafa, habaara qabtiine. Habeen iyo maalin ooyin maa ku jirayna, habeen iyo maalin rafaad maa ku jirayna, habeen iyo maalin waxle maa ku jirayna. Aniga maxaa nolosha quruxda badan noo diida, habaryar? Inaan qosolno maxaa noo diida? Maxaa aniga noo diida nolosha qurux badan oo dadkani ku nool yihiin inaan ku noolaan? Maxaa noo diida? Dadkeena basaan aniga noo gala wee. Why, why? Gabadhaas 7 sano, 8 sano ay jirta, waa xasuusta Caashi Yariisay.
Ma la garaaci jiray?
Yes, waa la garaaci jiray. Ana xataa waxaa dhihi jira, habareer, gabadhaas in qolkaasaa gelinina aa dhihi jira. Ani booskeeda anaa gelaayo. Gabdho badan waxay dhihi jireen booskaas oo Caashiyariisay anagaa galayna maanta, anaa diyaar, ana aa idishiin allafa iga garaacdin, anaa diyaar, ana halii gelisigis, wallahi waa gelaa oo billahi wallahi.
Wadanka ka timaada mataqaanaa, Caashaya?
Soomaaliya le, Xamar le, Xamar seef waaye, Xamar le. Maxaa?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa ani waa maqlay ilmo 7 sano iyo 5 sano iyo in la geeyo. 5 sano waa ku maqlay, qofaa ii sheegay. Weli video lagaga soo duubay gabar yar oo 7 sano iyo 5 sano jirta. Long time bay ahayd. Ilaahay khayr ha siiya Injineeriso, Ilaahu ku naxariiso oo qabriga waasac kaaga dha. Gabadhaas asaa iga caawi, asaa iga soo saaray meesha. Faamiliga u wacaan ku dheh, Ilaahu Injineeriso jannada ku geey.
Aamiin. Gabadhaasa ugu yareed meesha, ma fahanta, habareer? Wallaahi bilaa talaa, habareer, cid uu umaa jirtin ma lahan. Adeerkeedii aa soo xiraa maleynaani.
Maxay samaysay lagu soo xiraa isleetan dada jirka jirka?
Maxaa lagu xiraa? Waa baby, baby waa maxay taqaanaa? Maxay og tahay? Haddaa u weydiisid maxaa lagu soo xiray Caash Yarisay, maku sheege, habreer? Makula tahay inay ku sheegayso? Maxay og tahay? Waa cunug, waa baby. Why?
Okay, cun qofka kale ku xigay.
Gabadhaasa ugu yareed meesha. Inta kale adiga, ma fahantay, 18 sano, 20 sano, 25 sano. Ma fahanta, habareer? Xataa waxa ku jirta meesha xataa adi
Duqoobo ku jireen?
Ya.
Duqoobo, dad waaweyn.
Yes, maamo magaceed Xabiibo maal, Xabiibo, Xabiibo maa la dhahaa, ma ogi. Adi maamo oo la dhaha way waalatay, qol gooniyaa la siiyida, qol gooniya lahayd qolkaas.
Inta laga keenay?
Gooni. Yaa, habreer?
Inta laga keenay?
Walaa Kenya la dhahaay, laakiin marna Soomaaliya la dhahay, Xamar.
Kenya laga keenay, waa runta. Xabiiba, Xaliima, Xabiibaa la dhahaa.
Ha, qol gooniyaa la siiyey, way isla hadashaa marka.
Qof kale oo da'ma ku jira meesha?
Ma iyada meesha ugu weyneed maamadaas.
Meeqaasan aan ku qiyaasi lahayd?
Wallaahi Ilaahay been afkay ka haay. Marka ani aa qiyaaso, adi waxaa 50, at least 50 years old jirta. Kadibna maamo kalaa la keenay. Yes, maamo kalaa la keenay. Anoo meesha ku jirno, ah, maamaa la keenay, maamaa la keenay. Qof cusub marka la keeno la isku sheegaa. Maamada yaa waa Caashaa la dhahaa, Caashaa, haa, okay. Maamada yaa arkay, waxaas dhahowa, oh my goodness, waa naxay markaa arkay maamada. Maamo duq, maxaa lagu soo xira? Maamaa dhehe, gabadheydii ay dhahda, waxaa liigu soo xiray run mase been? Run lee rabaa ani. Waxaa liigu soo xiray sigaar, qaad, balowd bis maa lagu soo xiray? Haa. Yaa ku soo xiray? Dadkeygii. Oh my goodness.
Ilmo ma dhashay iyada marka maamada?
Yes, ilmo way dhashay, ilmo way dhashay. Ilmahayna waa laga qaatay dhahda.
Iidan sugu maamada marka, maamooyida oo 50-ka sano jirta oo Xabiibo la dhahay, ma la garaaci jire?
Adi inta badan ma la garaaci jirin, laakiin marka dadka ka dacwoodaan, gabdho wada xaasid, habre, aan wax mid ku sheego, gabdho oo wada xaasid la noqda. Ani inta kale I don't care, ani runta wanaagsan, ma fahante?
Okay, gabdhaha meesha ku jira waxaa tidhahdeen 85% kulli waase wallaahi qurbaha laga keenay. Ani magacyadooda waa hayaa, waa iisoo gudbisay, qabiiladooda waa hayaa, wadamaday ka imaadeen dhan waa wada hayaa. Marka ma jirtaa kuwa aana meesha ku jiro oo qurbo joogo oo aana lasoo wacanin oo aan lasoo xiriirinin? Ma jiraa gabdho meesha ku jiro oo aan lasoo salaamin? Dharka markay timaado maxay xiranaya dadkaas aan lasoo salaamin?
Yes.
Maalinta maxaad cuni jirteen? Goormaad seexatiin?
Horta meeshaan oo boarding schoolka, habareer, waxyaabo badan sidaa ku sheegay ama markaan kula hadlay, waxyaabo badana ka dhaceen. Wax walbo ma sheegi kari, laakiin routine meesha ka socotay, routine ay noo sameeyeen. Fahante? Routine-ka marka subaxdii waxaa wayna kici jireen, macalinaa lasoo diraa, albaabaha la garaacaa, ha lasoo kaco, salaadaa la Salaad subax, adii salaad subax, xilli salaad subax inta la gaarin waayaa aan ayna kici jireen ee albaabaha soo garaaci jireen, hala kaco salaada, hala kaco salaad, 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 salaad.
Meeqa saaca lagu kicinaa marka?
Qol walba waa la garaaci jiray. Waa lasoo wada baxaa, qof gabar walba musqushay galee, soo qubaysanaya, soo weyse qaadanaya, soo xijaabane. Waxaa la isku imaanaa meesha adi dugsiga. Salaad subax marka la iska bixiyo, cashir aan laga rabaa, mugtaa? Adi waa la wada fadhiisanaa, qof walba cashirkiisu akhrisanaa, ilaan cashirka haddaa kasoo bixi waase sigisaa kusugaysa, mugtaa? Quraac maliid adiye yaa qolka sigis aa ku quraacina. Adi haddaa cashirka soo habeen waase, aday ku taalaa. Ama meesha aday fadhiiso, cashirkaada akhriso, ama gabdhaha la sheekayso, la boodbood, adaa choice aday ku taalaa. Meeshaa fadhiisana, cashirkaada akhrisana, waa si fiicanaa lasoo xijaabanaa, masaajidkaa la imaanaa. Bas anaga markaa wada fadhiisano, macalinkaasoo galaayo, casharkaa laga wada baxaa. Waxaana laga baxaa casharka maku sheegaa, abaryar? Mataqaanaa wax la dhaho alphabetical orderaa la dhahaa? A B C D E, qof walba magaca wuxuu ka bilaama aa laga bilaama casharka, saasaa looga baxaa, ma fahante? Adi magacaadi Amaal adii taha, a ka bilaadamaho, adaa ugu horeeyo, soo baxa lagu dhahaa, casharka ka soo bax.
I got you, haye.
Bilan hada lagu dhahone ba waaye, ma fahante? Saas waa. Canab hada lagu dhahone c waaye. Saasay u socotaa baasha. Adi habareer, casharkaas marka laga soo baxo, 2 saac camal quraaca laisku soo deynaa, waa la quraacanaa. Meel waxa jirta adi oo lagu quraacdo, meeshaan noo furaa, quraacdaa la keenaa.
Maxaa quraacanaa? Quraac waxaa ani aa kas aa u bartay, quraac macaan aa u bartay oo fresh oo frinjeer kasoo baxda. Wax qurmay oo uray maa cuni karaa? Ani ku quraac karaa, habaryar?
May.
Canjeero gubtay oo lugta taagayso, yaa hilib male, maraqoo biyaha laga badiyey, aan cusbo lahayn, aan wax lahayn, aan nah iyo nuh lahayn, ina baaquli yar lagu hal qaando lagu soo shubo, labadaada xabo canjeero hoo, meeshaas fariirso, aamus, tartiib u cun. Haddaad dhahdidna iska brisid, aad dhahdidna ma rabi waxaan ani waxba iga gala ma lahan, haddaad dhahdidna aday ku taala, animaa ku dhalaa lagu dhahaa. Yaa animaa adiga ku dhala? I don't care, ama cun ama baahnaaw, calooshaada adaa leh. Hallow, quraacda waa kaas. Quraacda marka lasoo fasaxo, qadadii, qadada adi marka waxaa loo qaday jiray qof walba qolka adiga aa gabdhaha la deganta, habaryar, aa la qadeyne. Saxanka hal qof oo adi cap class aa la dhahaa, aa la diraa, waxaa la dhahaa soco, saxankeena soo qaad. Room 3 haddaad degantahay, room 3 qofaa laga diraa, saxankeena soo qaad. Maalin baasto, maalin bariis, hal xabo ama laba xabo hilib aa geeska lagaa soo saaraa, ansalaato male, cabitaan biyaa laga badiya aan sokor lahayn. Adee ku taalaa, ama cun ama ka tag, cid ku tuugisa ma lahan. Marka routine-kaas aa aniga aa ku jirna, ma fahanta, habaryar? Habeenkiina aan ku sheega, habaryar, waa kaa hilmaamee, habeenkiina cambuulo waa. Haddaad lacag leedahay oo hooyadaa aabbaa lacag kusoo direenna, wax macaana, wax macaana cunay. Jimcadoo kale camal waa macalinka u tag, waxa dhehe: "Macalin, lacag ma haystaa? Intaas intaas aa lagu soo diray, intaas intaasaa kaa harsan. Okay, ani maanta takeaway aa rabaa." Haddaan nasiib leedaha, takeaway aa cune oo faradhuq eh. Haddaan lahenna, cambuuladaasaa cune. Haddaan rabinna maho, yaa waa kibir badan taas, coqolkaada aadsaa lagu dhahaa, wax ay kaama gelin adiga. Hadaa cuntidii hadaa cun ma kala jeclay anaa lagu dhahaa. Dadkan caloolaha waaweyn ee waxay soo cunaan way soo dharka maqaadaa laga soo cunaa, habareer, ma fahante? Marka routine-ka saas waa, habaryar.
Dhiigga markuu inku dhaca, dumaraa tihiin, maxaa suuf madalima siinaa?
Haddaa lacag leedahay, suufaa u dirtina, suufaa lagu soo gadaa. Haddaana lacag lahaynna maho, ama gabar walaashaa u weydiisane, way ku siine, ama marada baatigaa jeexanaa u isticmaale. $300 saasaa loo shubaa, habaryar. Gabadheeda waxa i barato, gabadheedii diinta ha i barato. Suuf xataa $1 mase nus dollar Xamar ku joogta xataa laguma siinaayo. Gabar walaasha haddaa u weydiisatay, brino waxay kaa sheeganaa, tii ma ogeed haa, suufay shalay iga tuugsanaysa aa lagu dhahaa.
Okay, garaaca laydin garaacaya dadka anigu se igugu sheekeen way cabaadaan, alla hooyoy, alla ilaahay bay dhahaan. Marka su-aasha waxaan ku weydiinaya, islaanti waayeelka dhaysa sigaar baa laygu keenay meesha, ma la tumi jiray?
Haa habaryar, waa la tumi jiray.
Marka islaantaas maxay ku cabaadi jirtay? Bilow-aadanka aniga I know gabdhaha meesha ku jira, alla hooyoy, maxasaan igu
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamad rasuulullah, laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamad rasuulullah, ashhadu an laa ilaaha ilaahiyo, hal mar nafta iga qaad, alla ilaahiyo iboobsii, hal mar nafta iga qaad.
Su-aal baan ku weydiinaa kale. Barnaamijka soo gabagabaynaynaa, barta su noogu ekaanaya. Qaybta labaad baan sameynaynaa, qayb saddexaad, qayb afaraad. Zamzam waa la socdo. Habaryaro, qaybta labaad waqtiga aan soo galayn waxaan ummadda u sheegaynaa. Waxaan ku weydiinaa, habaryaro, oo aan rabaa inaan fahmo. Waxaa maqlay oo dad badanna ii sheegeen, dad badan aan soo celiyey iyo dad badan oo dhaqan celiska ah say igu warameen. Gabdho waxaa jiro nimanka meesha joogo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, shukaansado oo casho geeyo, oo qaar baa ilmo laska soo xaaqa. Maxaa ka jiro? Ma jiraan gabdho ilmo laga soo xaaqay?
Haa habareer, sax waa. Adi hal gabar oo laga adi isheeg, maxaa la dhahaa, magaceed ani magac ma sheegin, waa ay taqaanaa ani habar magac ma sheegin. Ani hal gabar adi, I don't know, da'deedii, adeerkeeda meesha kusoo xiray, uure lahayd, iyadoo qolka aa lagu xiray, qolkii lagu xiray aa lagu dilay gabadha.
Waa ku dhimatay?
Maya, gabadha ma dhimanin, adi babyga habareer.
Qolka adiga sagaal, qolkii lixaad oo dadka lagu garaaca aa la geey, waa la garaacay, waa la garaacay, cunugii waa meesha ku dhintay.
Haa habreer.
Okay, wax meesha ku dhintay ma jiraan oo adiga kaa horrey ama aad Meesha ku jirtaa dhimatay?
Ma wax meesha ku dhinta aqoon ani no. Wix iga horeeya ma ogi, laakiin inta ani aan ku jira maaho may.
Waxaad ii sameynaysaa programka caawa halkaas uu ku egyahay. Waxaad sameynaysaa, waxaad soo ogaanaysaa dadka gabdha kaaga soo horreeya meeshaas. Waxaad soo ogaanaysaa dad meesha inay ku dhinteen, magacyadooda, informationkooda aa ila soo wadaagaysaa.
Diyaar, habaryar.
Waalidka Soomaaliyeed ee hadda ku daawanaya, ee hadda ku fikiraya ilmahaaga Soomaaliya geey, dhaqan celis geey, maxaa oranaysaa? Weli waa kusoo waqtigaaga qaada.
I'm tired of getting emotional, habaryar. Do you know what I mean?
Yeah.
Fahante?
Very painful. Xanuun waayo. I have never been there. I have never been there, but dad aan ka soo saaraan ogahay. And I know how it feels. Dadkiina qurbaha lagu dhalay, habaryar, Soomaali ayaa kalarkaas ka tihiin. You are inside Soomaali ma tihiin. Dad ajaanib baa tihiin nala dhex nooloo guryaha aan ku haysana. You understand me? Soomaali waa tahay, kalarkaaga Soomaali, aabahaba Soomaali ah, dhaqankaaga iyo saa aad wax ula dhaqantid iyo iskoolka aad dhigatid iyo meesha waxa lagugu soo koriyey iyo systemka aad ku nooshahay Soomaaliya ma aha. Soomaali lama noqon kartid, laakiin jinsiyadaada is from Somalia but not your inside.
Sax waa.
Mbaade. And I know where you come from and I know dhibaatada meeshay ka jirto. Waalidiinta Soomaaliyeed ee la daawanaya ee gabdhahooda meesha ugu jiro, ani listi dhan ahaaya, listi dhan, listi dhan, listi dhan. Gabdhihii soo baxeen oo wada Kristan, diin ma haystaan. Kuwaasna waa keena, bartaana keena, waa wareysana. Gabdhahaas diinta ka tagay oo aan diinta haysan halkaasaan keenaa, waan wareysanayaa, anaa la sheekaysanaya, anaa ehel u noqonayna. Islaamnimadana Ilaahay wuu ku soo celinayaa, waan u wada duceynaynaa. Gabdhaha hadday helaan, believe me, hadday helaan qof salaaxdo macaani qalbiyey dhaho, wallahi waa soo laabanayaan, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Okay, habar, waalidiinta Soomaaliyeed maxaa oranaysaa? Take your time, breathe in, breathe out. Nafis oy haddaa rabtid saacad aamusnaa, waa ku sugaa.
Meeshaas aa geysaan, aa xirtaan, lacag waxaa ku dhiibowsiin ina ilmihiina la dilo, la garaaco, la xumeeyo. Ma fahante? Lacag ma u dhiibaysaan inaa ilmihiina Qur-aan la baro? Wax Qur-aan la baro ma lahan, wax diin la baro ma lahan. Diinta ma sheegto qofka biniaadanka inaan la garaaco, meel lagu xiro, la xumeeyo. Diinta ma sheegto ina qof qol inaa ku xirtaan, aa xogtaan. Ma fahante? Diinta wax kalaa ka dhigteen. Ilaahay u laabta, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Waxaan aa wadaan iska dhaafa, Soomaaliya iska dhaafa. Wax faa'iido ay leedahay ma lahan. Ma fahante? Cunugan adaa dhashay, adaa rafaad lasoo marta, right? Inaa inta ka kaxaysaan, aa Soomaaliya ku turtaan, aa soo laabataan, aa haddana sii huridaan, aa sii cuntaan, wax aqliya ma ahan. This needs to end today. This needs to end now. Waa daalna aniga, waa daalne. Gabaraa inta lagu xiray, wiilaa inta lagu xiray, wiilaa la garaacay, gabaraa la dilay, saan waay, kan waaye, ma ka bixi karno. Waxaan iska dhaafa, Ilaahay u laabta, Ilaahay ka baqa. Inaa idinka fiiri, gaalada waxay naga aniga naga aqli badan yihiin kuu sheegaa. Markaa cunuga ee dhalaan hadduu wax haleeyo, fariisaa la dhahaa, waxa tartiib si nidaam ee ah wax loo sheegaa. Soomaali haddaan nahay, dille waxaan dillo wax ku fahmaa? No, dil wax ma ku fahmaayo. Wuxuu ku fahmaya inaa meel la fadhiisatid, aad dhahdid, "Hooyo, hooyo macaan, waxaan qalad waaye, iska dhaaf." Hadduu iska dhaafi waayona mooho, wabilaahi meelaa ku xiraa, waa garaacaa, booniskulaa gelinaa, waa kasoo cararaa, waa soo laabanaa, waa cunaa, waa seexanaa. Ii sheeg maxaa la dhahaa? You need to use your brain. Yeah, hadal badan haama buuxsho. Ma fahante? Dadka qaar, wallaahi oo bilaahi tala, laba gabdhaa ka saa, habar yar, Ilaahi rabbi raxmaan, hadaa been sheega fadhigan ay kicin. Laba gabdhoo meesha iskula jirne yaa habaryar.
I'm crying, habar.
Way isdileen gabdho aa kasta nafta iska qaade because way ku noolaa waayeen, habaryar. Wax oo waxaa la dhahaa PTSD aa la dhahaa, habaryar, post traumatic stress disorder aa la dhahaa. Waa wax adiga aa soo martay oo silac iyo rafaad soo martay aa adiga ka caafimaadi weyse aa la dhahaa. Inta UK daaw meel walba adi daawaa laga qaataa, halka meel aan daawo laga qaadanin Soomaaliya waaye. Sheekay ku nacday.
Gabdhihii ma isdileen kow?
Way isdileen. Mid dabaqa iska soo turtay, midda kalena aadama sheegi kara, ma fahanta? Allahu aclam, Ilaah naxariisto waalidiinta. Wallahi intaadaa ku jirtaan ilmihiina meelaha ku xirxiraysin iska dhaafa, Ilaahay ka baqa. Maya ma aho, because idinkaa dhasheen mugta, anima itali kariye ma diideen. Okay, adaa arki doono hoog iyo ba'a meesha taalo, wallahi hoog iyo ba. Habareer, I also want to mention the boarding school place. I want to mention it, the name.
Go ahead.
Meesha laigu xire waxaa boarding schoolka oo Xamar ah, Luqmaan Alxakiim aa la dhahaa. Luqmaan Alxakiim, Luqmaan Alxakiim, ninka yaqaanaa yaqaan. Wax beena meesha naga sheegaa ma taalo, ma fahanta? Runtaa laga hadlaa meeshaan. Haddaa rabti welcome, haddaa rabin iska bax, aday ku taalaa. Waxaan inaa bedelno waaye.
Dadka waxay kuu
Soomaali Maxamed, waxaan inaa bedelno waaye. Ilmaheena inaa si fiican aa wax ugu sheegno waaye. Ilmaheena love inaa siino waaye. Aawe naxariista wixii la isku sheegaya? Aawe nabadda la sheegaya? Aawe? Intaasaa dhaha, habreer, ma fahanta? Ilaahna kheer ha ku siiya, habreer. Thank you so much. Intaa hadli karo waa hadli, intaa ooy karna waa ooye. Wabilaahi towfiiq.
In wax yar iisug, habar yar, wax yar iisug.
Sax.
Gabadhaan hadda Ingiriiskay joogtaa. Intee joogtaa, habar yar? Meeshaa joogto aniga waa ogaha. Dadkaana kor buu sheegay arrinteeda u sheegaysa.
Ma UK le.
Gabadha UK baa dowladdaa haysa, ana waa ogahay meelay joogto, iyadana way ogtahay. That's it. Alxamdulilah, alshukurla.
Alxamdulilah.
Habar yar, strong baa tahay. Staabil maysan noqon lahaayeen, way isku dardarsoomi lahaayeen, way waalan lahaayeen. Runtaa kuu sheegan, fariid baa tahay. Adigoo 18 sano jirta FGM lagugu sameeyey, waa very painful. Adigoo 18 sano ka weyn oo 20 sano sii buuxinaya, 19 sano buuxi ayaa meel dhaqan xiris lagu geliyey. Hoog iyo qolkaasaad ku xirnayd. Weligaa ma ku fikirta qolkaasaa kasoo baxaysaa? No. Oo mugdiga ah lagugu dilayo, lagugu garaacaya. 1300 aa daawanaysa. Kulle waxay ku leeyihiin, "We are very sorry what's happened." Wayna ku dadka commentka maanta dhan commentka fiirinay, hal qof oo ku caay ma jirto, kulle oo kula ooyeen.
Thank you.
Ma fahantay? Barnaamijkana qeybtiisa koowaad waa hadda, insha Allah biidn illaahi kariim. Qeybtiisa labaad waxaan ka dhigayaa maanta waa Arbaco, berri waa Jimca, Sabti. Habar, do you have a time Axadda, habeenkii Axadda?
Yeah, but I do.